Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarid kadib waxaa la ogaaday sababta keentay fashilkii dhacay, gaar ahaan say ku dhacday saldhigyadii Maraykanka oo dhan in la burburiyey. Ogow, Maraykanka arrintaa wuu qariyey, wuu qariyey, wuu qariyey. Haddeertaan waxa ay qiranayaan, ha okay, haddaan ogaanay sababta arrintaa ku dhacday. Maxaa dhacay? Maxaad ogaateen? Arrintaasi yaa sahlay? Cidda fududaysay saldhigyadaas in la burburiyo? Almuhim, arrintaas waan isdul taagi doonaa sida ay ku ogaadeen iyo Iiraan waxa ay samaysay. Dhinaca kale, Donald Trump oo u xiise qaba in hab China madaxweynaheeda ay siiyaan, weliba wuxuu ku tilmaamay, aawey, wuxuu yidhi "a big fat hug". Yani haddii kale sida haddaba dhigo, wuxuu leeyahay President Xi, waa madaxweynaha China, "will give me a big fat hug when I get there in a few weeks." Isbuucyo kadib marka yani aan tago China, hab wanaagsan oo aada u weyn ayuu isiin doonaa. Sababta maxay tahay oo habtaasi uu rabaa Trumpna? Waan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Waxaa garabkooda dabcan uu ka baxay Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan Israa'iil, ninka u qaabilsan wakaaladda adiga kormeerta IAEA ee nuclearka iyo wixii ku saabsan. Aan se ku bilan hal mar madaxweynaha Iiraan oo hadlay. Nacam, madaxweynaha waxyaalo badan oo ka hadlay. Waxa ugu weyn oo ka hadlay waxa weeyaan in Iiraan ayn marna doonayn dagaal, diyaar u ahayn dagaal, raadsan dagaal, ayada un lagu yahay horar, ayada un macnaha handadaad lagu wado, oo ilaa iyo jiritaanka Iiraan ay cid ku talagashay in ay baabi'iso. Wuxuu leeyahay cadowgeena marka weerar walba uu soo qaado naguma kalifi doono inaan rukuucno ama aan isdhiibno, laakiin isku day walba uu cadowgaas sameeyo annagoon isdhiibayn, waxaan ku qasbi doonaa inuu dib u gurto oo uu ka shallaayo wixii dabcan uu sameeyey. Waana arrinta hadda dhacaysa uu leeyahay. Lagamana yaabo Iiraan shacabkooda taariikhdooda oo dhan marka la fiiriyo inay isdhiibaan. Ismana dhiibin horay, haddana isuma dhiibi doonaan. Arrintan dabcan waxay imaanaysaa wadahadallada hadeertaan la leeyahay way dhici doonaan, wadahadallada kale. Yacnihi Iiraan dabcan xogaa xabadkay taagaysaa, waxay leedahay annaga haddee nagama rayn. Maraykankana wuxuu isku dayayaa asagoo madaxa ciidda ka ceshanaya inuu dhaho Iiraan waa inay wadahadallada soo socda saa iyo saa ay samaysaa. Marka waxaad dagaal shalay ku heli weysay, may horta waxaad wadahadal ku heli weysa dheh ayaa dagaal isku daysay inaad dagaal ku hesho. Waxaad marka dagaal haddana ku heli weysay, lagama inaad wadahadal caadi ah ku hesho. Si walba isu tijaabinay, shuruudihin la imaada, shuruudahana la imaanana, si wanaagsan aan u wada hadalno, laakiin hanaga rajaynina ay Iiraaniyiinta taagan yihiin isdhiibid iyo dib u gurasho iyo jilaac iyo no. Dhammaatay arrintaasi.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Okay, aan ku xijino qoladan wakaaladda ama ururka kormeera, ilaaliya, la socda qaabka iyo heerka uu maraayo uraniumta Iiraan, oo markii ugu horreysay nama dhahayno, laakiin qoladan in badan horta waa laga shakiyey. Iiraaniyiinta waxay dhaheen dhowr mar kuwaan ayagaaba jawaasiis ahaa, kuwaan ayagaaba akhbaarteena u gudbinaya Israa'iiliyiinta iyo wixii la midka ah. Ayadoo sidaa loo kala shakisan yahay, haddana way ku khasbaan Iiraaniyiinta inay qoladan la shaqeeyaan. Waa tii hadda ka hor ay xataa baarlamaanka Iiraan isku raacay in ay joojinayaan wada shaqeynta qolooyinkan. Siday ahaataba, adigu waa lagu khasbay Iiraaniyiinta xilligaasi. Hadeertan hadalkan waxaa loo dhigay waa labo: midna waa kasbasho uu kasbanayo Iiraaniyiinta oo aada uga shakisan, midna qolooyinkan ayuu si uu Iiraan u kasbado macnaha oo ku garabkooda oga baxaya.
Wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay samaynaysa ee uraniumteeda ah lam takun calaa, yani marna ma aysan ahayn mid isbuucyo iyo bilo ay ku gaari karto nuclear inay hesho. Sidaa darteeda arrinta ah in dagaal lagu qaado oo Iiraan kadib dagaal marka lagu qaadana ay isu dhiibto oo ay joojiso, waxaan macquul maahan uu leeyahay. Waxa uu leeyahay haddii ay dhacayso Iiraan in laga joojiyo la doonaayo, wax keliya looga joojin karo waxay tahay wada hadal. Waana sax ma ahan uu leeyahay, waa akhbaar khaldan in Iiraan ay isbuucyo iyo bilo ay ku heli karto nuclear. Sabab uu saa u leeyahay iskama dhahay, arrinaa ku jirta. Israa'iil waxay Maraykanka ka dhaadhicisay oo ay tiri akhbaaraad daqiiq ah waxaan ku haynaa, haddaanan hadeertan ka gaarin waxaa dhacaysa inay nuclear helaan. Hadday nuclear helaanna noo dhammaatay. Sidaa darteeda kaalee fadlan aan kusoo wada goobanno, hadeertaan aan ka gaari karnaa. Waa tii Trump interviewgii ugu dambeeyay hadeertan uu bixiyey oo hadalkan ku sheegay.
I had to divert because if I didn't do that, right now you would have Iran with a nuclear weapon. And if they had a nuclear weapon, you would be calling everybody over there, sir. And you don't want to do that.
Marka macnaha waxaa adiga qoorta loo geliyey Trump, Israa'iiliintan ay adiga u geliyeen in uu sameeyo deg deg dagaal aan laga fiirsan, in badan aanan macnaha la ishordhigin qaabka haddii uu dagaalkan dhaco maxaan ka helaynaa, maxaan ka faa'iidaynaa, qaabkeen oga soo bixi doonaa kada. Yacni sankaa laga geliyay, war aan ka gaarna, dhaqsada dhaqsada ayaa la yidhi. Dagaalkii sidaa lagu galay. Hadda wuxuu leeyahay marka asaga arrintaa oo dhan feegay ahayd, wax ka jira ma laha. Sidaasoo kale macquul ma ahan ayuu leeyahay marka in la joojiyo barnaamijka Iiraan ay wadato, laguna joojiyo dagaal iyo hirrig iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda nabad ayuu ku baaqayaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale Trump aan u imaano. Horta wuxuu taagan yahay tweet ayuu soo qoray, waxa uu ku leeyahay "China is very happy", Chineska aad ay u faraxsan yihiin. Hee, waxaan furi doonaa Marinka Hormus, ayaan u furi doonaa si permanently ah oo kamil joogta ayaan u furi doonaa. Sidaa darteeda madaxweynaha China will give me a big fat hug when I get there. Markaan halkaa tago China aan tago, hab weyn u isiin doonaa, maxaa yeelay ayagaan u furoyaa. Bal sida hadalka u qoray ama loo macnaha usoo qoray waa sida asaga dabcan. Wuxuu leeyahay marka for China, macnaha ayagaan u furaya, ayagaan macnaha u wadaa iyo wixii la midka ah. Ayib, maxaa ay ku dhacday arrintan? Ujeeddada maxay tahay? Maraykanka wuxuu leeyahay China waxay naga ballan qaaday sababta aan arrintan u samaynayno in ay Iiraan aynan ka iibin wax hub ah haba yaraatee, way naga ballan qaaday China. Maadaama see nooga ballan qaaday, dabcan anaa ka codsada uu leeyahay. Macnaha waxaan ka codsaday, warqadaan u diray iyo dhambaalaan u diray, waa sida u qoran yahay, dhambaalkan u diray in Iiraan aanan la caawin, laguna caawin wax military ku saabsan, wax hub ku saabsan ayaan ka codsanay China. China way ogolaatay arrintaasi. Maxaa keenay? Maraykanka baaridooda waxaa u soo baxday sababta keentay Iiraan inay saa u gacan sarreyso, ay burburiso, ii sheegay, saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa Bariga Dhexe oo dhan, oo weliba ay u target garaysatay si aan caadi ahayn. Wuxuu ogaaday oo leeyahay Iiraan waxay si sir ah u iibsatay satellite China uu leeyahay. China satellitekiisa ay Iiraaniyiinta iibsadeen. Weliba Maraykanka, sida akhbaarta soo baxaysa, maba aynan ogeynba. Iiraan iibsashadaas ay iibsadeen waxay u suuro gelisay dhaqdhaqaaq walba. Kowdii Ruushka ayaa laga macnaha shakisanaa in uu information siiyo oo intel walba uu asaga la daba taagay, saasaa laga shakisanaa. Laakiin hadda akhbaartan oo Financial Times oo qorayo, Aljazeerana ay soo xiganayso, waxay leedahay akhbaartan in nacam haa, Iiraan alaabtaasay iibsatay, Maraykanka sirdoonkooda ma aysan ogeen.
Sababta u sahashay Iiraan inay beerka ka tunto Maraykan, ay burburiso oo xataa dhaqdhaqaaqa maraakiibtooda oo ay leedahay markabka hadda gadaal u sikaday, hadda geeskaas bidix u aaday, hadda midig u aaday, alaabahaas oo dhan Iiraan waxaa u suurtageliya waa maxay? Waa satellite-kii China ka iibsatay. Sidaa darteeda Maraykanka waxa ay China siinayaan ma ahan Hormuz aan furaynaa iyo kada, la, waxyaalo kalaa jira oo ay Maraykanka ku bedelanayaan. Laakiin waxaa ka mid ah dabcan China ayadaa soo hadli doonta, ilan Trump wuxuu yaqaanaa inuu cid walba u hadlo. China asaa afhayeenkooda, Iiraan asaa afhayeenkooda ah. Ciddii ula dagaalamayay ayuu afhayeen u noqonaya, ilaa ay Iiraaniinta intay yaabeen hadda hore dheheen Maraykanka ayagaa isla heshiinaya, ayaguna wada hadlaya, ayaguna su-aashii macnaha jeedinaya, ayaguna isaga jawaabaya. Tii oo kale wayaan miya ma mid kala cid taqaana ma lahan. Kolley China wuxuu leeyahay marka maadaama aan u furi doono China si gaar ahaan marinka Hormuz, way faraxsan yihiin, ayagana waxay iga ballan qaadeen in ay Iiraan wax hub ah aynan ka iibin doonin. Waa hadalka Trump, waa sidaasi. Almuhim waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, taseexaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa tegi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.